Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah. Meel kastaad joogtaan ii soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Tartanka beenta iyo nacasnimada ayaa laba wiil baa tartamaya maanta. Soo dhawaada insha Allah. Boqorka Kablalax waa idin salaamay. Sharmaarka kulligii waa salaamantihiin. Boqor Axmed Aragsame, saaxiibkii qaaliga, aad baan kuu salaamay. Tartanka beenta iyo doqonnimada, tartanka beenta iyo doqonnimada ayaa lagu tartamayaa. Markaa soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada insha Allah. Laba ciyaaryahan oo social media ku jira ayaa tartamaya. Soo dhawaada insha Allah. Cabditeyg, aad baan kuu salaamayaa. Waa idiin soo wadaa, waa barnaamij yaroo xiise leh, qosol miidhan ah. Maxyadiin Warsame, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Saara Kuweyn, kulli welcome baan idin leeyahay, soo dhawaada. Aamina Maxamuud Cabdi, kulli soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Sharmaarke ab ABFI, please barnaamijka hayga leexinin, waa ku baryayaa in adeer, waa ku ixtiraamayaa. Barnaamijkan waa barnaamij tartan ah oo beenta ah, beenta iyo nacasnimada ayaa loo tartamaya. Laba wiil baan doonayaa inaan tartan siiyo. Marka codkana idinkaa la idinkaga rabaa, dadweynaha ayaa codka laga rabaa, dadweynaha ayaa codka laga rabaa. Kor u socda insha Allah, dadweynaha ayaa codka laga rabaa insha Allah. Muxiyadiin Salaasar, walaalkii qaaliga, noo sheeg maxay ahaayeen? Waa Bujubaja iyo oo ku nool Minnesota iyo wiil la yidhaahdo Oday Dabshid oo isaguna ka mid ah nacasyada soo gala Facebooka oo ku nool Yurub. Marka mid kasta taariikhdiisa ayaan idinka sheekaynayaa insha Allah. Soo dhowaada. Waa tartan cajiiba, waa tartan. Teki Cabdi, Cabdi Teki, aad baan kuu salaamayaa. Oh, Cali Saciid, aad baan kuu salaamayaa. Abti, aad baan kuu salaamaya, baan ku leeyahay. Daadir Finger, Finger, waan ku baloogareeya, la soco. Okay, soo dhowaada insha Allah. Mar dhow wuxuu markay dadku gaadhaan xoogaa ayaan bilaabayaa tartanka. Horta waxaan idiin sheegayaa labada shaksi ee tartamaya waayo, labada shaksi ee tartamaya waayo. Shaksiga koowaad waxa weeyaan ninka loo yaqaano Bujubaja Duqbilow, ninka loo yaqaano oo isagu degan gobolka Minnesota. Beenta iyo nacasnimada uu ku tartamaya, ciyaartan uu tartamaya waxa weeyaan, waa kaa qaaday kulligin guuleysta Muxidiin. Waxa weeye ninkan wuxuu degan yahay, maaha Cabdiqani, ninkan waxa uu degan yahay Bilow Bujubaja, gobolka Minnesota. Marka saan hore idinku sheegnay, dhowr jeer ayuu xabsi soo galay. Laysankiisu beri dhaweed suspended buu ahaa. Marka koobka beenta isagu wuxuu ku qaaday baan idin tusayaa ku tartamayo. Yarka kale waxaa la yidhahdaa Oda Dabshi, waxa uu joogaa waddanka Jarmalka mise Belgium. Waxa uu soo tahriib ku soo maray waddamada Yurub. Wadamada Yurub ayuu soo galay, oo weliba Belgium wuxuu tahriib ku soo maray, Belgium ama Ingiriiskan u malaynayaa. Wuxuu tahriib ku soo maray Libya, waa qoladii yareereed ee magafe soo martay. 2 sano ayuu Yurub joogaa. Saakana waxaan idiin shidayaa sheekadii iigu qosolka badnayd. Markaa dadweynow, 5 minute ka bacdi baan bilaabayaa tartanka. Waxaan doonayaa ninka qaada Oday Dabshid beenta yaa qaaday, Oday Dabshid beenta yaa qaaday, Bujubaja, saa usoo kala qora. Waa codayn, codayn baa ka socota. Abti, aad baan kuu salaamayaa, wiilkan abtiga uu ahaa ee aan jeclaa, Caano, aad baan kuu salaamay. Abtiga Cali, I love you baan ku leeyahay. Abti, noolow, cadowgaa ha jabo. Waa wareey. Banaash baa soo galay, Binaash Ugaas, Ugaas waa ku salaamay kal iyo laab. Cabdinaasir oo nin la yaqaana aan nin isqariya ma yihi, laakiin meeshaan joogaan diidahayaa bowe, ila soco.
Caana abti, I love you, noolow, ii soo ducee insha Allah. Cimradii baad u socotaa abti ka caliye. Caana Entertainment, ii soo ducee abti insha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Yaa carabtu waxay yidhahdaan yaa radallaahu warada alwaalidiin. Ilaahayna raalliha kaa noqdo, waalidkaana raalliha kaa noqdo, labadaba Ilaahay raalliha kaa noqdaan ku leeyahay. Yaa radallaahu warada alwaalidiin, Ilaahayna raalliha kaa noqdo, waalidkaana raalliha kaa noqdo. Okay, mar dhowaan tartanka bilaabaya, tartanka beesha ciyaaryahanka. Waxaan ku bilaabanaa tartanka beenta iyo nacasnimada. Waxaan ku bilaabanaa ciyaaryahanka caalamiga ah ee beenta iyo nacasnimada qaaday ee la yidhaahdo Bujubaja. Waa maxay kubadda uu Bujubaja la soo shirtagi doono? Okay, Bujubaja waa bilaabatay ciyaartii, hadday bilaabanaysaa, hadday bilaabatay. Bujubaja waa kan, hadday bilaabatay.
Been ma wallahi wabillahi tallahi been ma. Askari Maraykan halkaa jooga intaan u tagaa waxaan leeyahay, "Listen man, gaarigan meesha dami baan leeyahay, gaarigan dami, gaaskiisa anaa bixiyo, dami gaarigan baan leeyahay." Ma garata? Markaasuu leeyahay, "Maxaa u damiyaa? Shaqaan ku jira." Waa inuu explain gaariga askariga wuxuu u shidan yahay. Anoo duqbilow waa inuu ii explain gareeyaa, uu dhahaa gaariga wuxuu u shidan yahay, duqbilow, shaqaan ku jira, mudane, shaqaan ku jira, ma garanaysa, shaqaan ku jira, saa darteed buu gaariga u shidan yahay. Hadduusan shaqo ku jirin, waxaan ku khasbi karaa inaan gaariga ka damiyo, dhaho gaariga shutdown ku samee. Bullshit. Waxaan waa tagsigayga, cashuurta laga qaaday baad ku raaxaysanaysaa wallahi. Heerkaasi America lagu kala
Okay, Bujubaja waxa inoo sheegay dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ciyaaryahankan caalamiga ah ee la yidhaahdo Bujubaja waxa uu inoo sheegay isaga.
Shaqada si fiican u qabo. Wallahi been ma wallahi wabillahi tallahi been ma. Askari Maraykan halkaa jooga intaan u tagaa waxaan leeyahay, "Listen man, gaarigan meesha dami baan leeyahay, gaarigan dami, gaaskiisa anaa bixiyo, dami gaarigan baan leeyahay." Markaasuu leeyahay, "Maxaa u damiyaa? Shaqaan ku jira."
Okay, Bujubaja wuxuu inoo sheegay askari booliisa oo meel taagan intuu u tago inuu odhanayo dabi gaarigan, muxuu shidan yahay haddaadan shaqo ku jirin. Taasi waa beentii Bujubaja uu ku ciyaaraya ciyaarta. Waxaan idiin shidayaa wiilka la yidhaahdo labada sanab jooga Yurub. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, bal wiilkan ila daawada, kan ila daawada insha Allah.
Raaca stress ma hayo, waa raaxaysanayaa, maasha Allah. Maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan. Kofeega aan cabayo waa 50, £50 wey, £50 waa kana kofeegaasaan cabaya, £50. Waa raaxaysanayaa, waa soo shaqaystay, boorsadayda waa ii buuxdaa, akoonkayga waxay u filan baa igu jira. Laakiin waxaan diidanahay tuugnimada iyo waxa weye beenta iyo dulinimada. Nin baa wuxuu ku soo qorayaa ma ku wasaa. Maxaa wasaysaa? Maxaa wasaysaa? Nin qoore leh, nin qoore leh ku dhahay waa ma ku wasaa.
Ila dhegaysta.
Ya. Anigu Farmaajo iyo wallaahi waxaan la rabay oo uqsimu billaahi ah ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, wuu fahansanaa. Hadduu Gaas soo noqon lahaa, Gaas hadduu soo noqon lahaa, dowladda federaalka meel ay ka baxday baa la weyn lahaa. Wallaahi $50 baan wallaahi kafeegaas ku cabeeya, inaanan been sheegay, $50. Ani waxa weeye 6 maalin iyo habeenadeedii oo isla socdaan shaqaystaa. Hal maalin baan fasax leeyahay. Maalinkaas meesha aan fadhiisto 300, $400 baan kaga kacay wallahi.
Okay.
400 US dollar.
Mar wuxuu yidhi markii hore hal maalin baan off ahay, maalintii 300, 400 ayaan kaga kacaa. Wuxuuna yidhi wallaahi bilaahi buu dhahay, galaaska kafeegaan cabaya waa $50. Subxaan Allah, ila dhegeysta.
Oo lacag ah baan kaga kacaa. Kafeegan $5 iyo $4 iyo ma cabo. Baalkii baa ii imaanaya, haddaana live ka bixin waa tusaya intuu yahay qiimihiisu. Waa $50 wey, $50, $50 wey oon bun lagaa dhimay. Haddaa meeshan wax ka cuntidna Aad rabtaa inaad wax ka cuntid, $500 baa kaga kacaysaa miiska. Marka anigu waxa weeye dugaag ama inagumeed maahi. Dowladda Soomaaliya waxa weeye halka inta caag maanta dhan ka yidhaah dowladda federaalka nabad iyo nolol balanbalaye. Islaamaha dumarka waxaaba kaaga daranba, dumarka lasoo lugoynayaaba kaaga daranba ee lagu yiri hortee nabad iyo nolol taageera ee maryaha waaweyn.
Caano abti, maxaa tiri? Qosol baa dhiman rabtaa, weli waxaa baad arkin u kaadi.
Ee carruurtoodii dayacay, ciyaalkoodii ka qaylinayaan, hoogayo ba'ayaydaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa $50 wey kafeegaasa ku cabeeyay. Rasiidkan waa soo socda. Ani maahi inagumeed iyo laangaab 3 faran iyo $3 iyo $4 iyo wax ku cabe maahi. Islaamaha kan carruurtooda ka agooyayaan ee hoogayo ba'ayey balanbalayey hooyo caana isiida ku hayaan ee ka agbarooranayaan oo kale maahi oo dowladda Soomaaliya.
Allah Allah Allah, Xasan Galayrow, Allah, Xasan Galayrow, abti ku jecliya. Mar wuxuu leeyahay 50 baan, mar wuxuu leeyahay $50. Ka sii daran, mar wuxuu leeyahay maalintaan of tahay $300 ama $400 baan cunaa. Waxaa soo socta isagoo dhahaya $1000 baan cunaa. Ila daawada.
Khayre saddexdii bil, afartii bil waxay 200, $300 ka suga maahi. Anigu waxaan shaqaystaa 6 habeen iyo maalmahooda baan shaqaystaa anigu.
Baraasho, baraasho, abti waa ku salaamay Baraash. Dadkaana abti social media aan ku haya ka sheekee.
Nin isku filan oo bannaan degay oo maalinka uu fasax yahay $1000 ka tallaabsadaan. Markiina gumeed Farmaajo iyo Khayro kala ah anigu waxa weeye waxba ugama baahni, laakiin waxaan leeyahay dadkii ammaan siiya.
Okay, wiilkan
Oo ah
eeg, waxaynu ku nool nahay qurbaha.
stress.
Waad ogtihiin dadkeena qurbaha joogaa waa isyaqaanaan. Aad baan kuu salaamaya sayidka, waa isyaqaanaan. Waxaynu ku nool nahay gobolka Minnesota. Sideedaba waddamada qurbaha ee Soomaalidu u soo qaxeen, run ahaantii xaqiiqada markaan la iska indhatiraynin, laba dal, xataa gobollada baa la kala sheegsheegayaa, laba dal ayaa ugu khatarsan. Waa waddanka la yidhaahdo Australia iyo waddanka Maraykanka ayaa ugu fiican. Gaar ahaan Maraykanka ku sii kala fiican. Dad badan oo reer Virginia ah oo halkan Minnesota yimi aad bay ula yaabeen. Okay, waxaad ii sheegtaan wiilkani oday Dabshid la yidhahdo waa reer Biciidyahan. Markiisii horena magaalo kamuu imaanin, markiisii hore wuxuu ka yimi baadiye. Soomaalidu waa dad iswada yaqaana, waa la ogyahay. Okay, halkaas iyo magafuu soo maray, tahriib buu ku soo gala. 2 sanuu joogaa Jarmalka ama Belgium, labadaa mid buu joogaa sida aan war ku hayo. Okay, waxaa la siiyaa $350. Soomaaliya bal dhagaha furo. $40 waxaa loogu talagalay inuu tareenka iyo baska ku raaco. 310-ka u soo harayana waxaa loogu talagalay naftiisa inuu ku dabero. Dhallinyarada Yurub jooga ee tahriibta ku soo galay, weliba qaar badan oo asxaab anoo hadda weliba igula jiraa, way dareemi karaan nolosha. Wiil baan habeen dhawood arkayey Jarmalka ka soo gala oo nin aad fariid u ah. Waxa uu yidhi 5 sanaan joogaa, shantii sana makaan baan ku jiraa. Waddamada Yurub marka laysku soo wada uruuriyo, waddanka Ingiriiska loogu qaatay nolosha, waad ogtihiin. Waddanka Ingiriiskana abti waa ku soo qabanayaa, ballan waayo. Waddanka Ingiriiskana qofka Hartford ka baxay, marti halka noogu timid, dad magaalada noogu yimi, markii aan kaxaynay ee maqaaxiyo aan geynay, aad bay ula yaabeen. Yani sportskan iyo waxaa la isku soo dhigayay qarashka socda magaalada Minneapolis, Minnesota. Waa ogtihiin meesha noloshu say tahay. Yani qofka magaalada fahmay sida xaaladdu tahay, nimcada iyo barwaaqada la iskaga jiro, qof ay ka qarsoon tahay ma jiro. Dadkayga gobolkan waa ogtihiin, marka dad kale inoo yimaadaan way yaabaan ganacsiyada iyo dadka gawaarida la wato. Hadda wiilkan 2da sano Ilaahay baan idinku dha. Horta waxaan idinku celinayaa tartankii, dad badan baa soo galay. Dadweynow u codeeya labadan wiil ee midna wardayda yahay, midna Daaroodka yahay. U codeeya ka qaadi doona beenta. Insha Allah waa idin geenayaa. Waxaan ku bilaabayaa master isaga.
Anaa bixiya mishaarkayga, anaa bixiya mishaarkayga, anaa bixiya. Bullshit, bullshit. Shaqada si fiican u qabo. Wallahi been ma, wallahi billahi tallahi been ma. Askari Maraykan halkaa jooga intaan dagaalku kala leexanaya askariga, xataa askari baan intaan u tagaan dhihi karaa.
Isaga.
U tagaan waxaan leeyahay, "Listen man, gaarigan meesha dami," baan leeyahay, "gaarigan dami, gaaskiisa anaa bixiyo, dami gaarigan," baan leeyahay, ma garata? Markaasuu leeyahay, "Maxaa u damiyaa? Shaqaan ku jira." Waa inuu explain gaariga askariga wuxuu u shidan yahay. Anaa Duqbilow, waa inuu i explain gareeyaa, uu dhahaa gaariga wuxuu u shidan yahay, Duqbilow, shaqaan ku jira, mudane, shaqaan ku jira, ma garanaysa? Shaqaan ku jira, saa darteed buu gaariga u shidan yahay. Hadduusan shaqo ku jirin, waxaan ku khasbi karaa inaan gaariga ka damiyo, dhaho gaariga shutdown ku samee. Bullshit. Waxaan waa tagsigayga, cashuurta laga qaaday baad ku raaxaysanaysaa wallahi. Heerkaas America lagu kala
Okay, askari shaqo ku jira oo gaarigiis ku jira intaa u timaadid, ma oran kartaa dami? War yaa dami ma oran kartaa? Dadkan yaa u sheekeeyaan? Dadkan social mediaha soo gala, war dadkan yaa u sheekeeyaan? Ka sii daran, war cunugaana idinla aad la yaabaysaan. Kan kana aniga iga yaabiyey, kan waxa kaloo dhan bik, aniga kana iga yaabiyey, kana iga yaabiye, aniga shaksiga iga yaabiye waa shaksiga.
Oo ah difaaca.
Suga.
Stress ma hayo, waa raaxaysanayaa.
Isuga.
Maasha Allah, maanta maqaaxida Allah, maanta maqaaxidaasaan joogaa.
Isuga.
Maqaaxida ugu qaalisan kofeega.
Okay, dhegaysta.
Difaaca stress ma hayo, waa raaxaysanayaa. Maasha Allah, maanta maqaaxidaasaan joogaa. Maqaaxida ugu qaalisan kofeega aan cabayo waa 50, £50 way, £50 waa kana kofeegaasaan cabaya, £50. Waa raaxaysanaya, waa soo shaqaystay, boorsadayda waa ii buuxdaa, akoonkayga waxay u filan baa igu jira. Laakiin waxaan diidana tuugnimada iyo wax wey beenta iyo Nin baa wuxuu ku soo qorayaa ma kuwasaa, maxaa wasaysaa, maxaa wasaysaa?
Afkiisa fiiri.
Nin qoore leh, nin qoore leh ku dhahay waa ma kuwasaa. Ya anigu Farmaajo iyo wallaahi waxaan la rabay oo uqsimu billaahi ah, ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, wuu fahansanaa. Hadduu Gaas soo noqon lahaa, Gaas hadduu soo noqon lahaa, dowladda
Wallaahi laba ninoon aad u jecla baan soo galay. Bila Cabdinuur iyo caaqilkaygii baa soo galay. Aad baan idiin salaamaya. Waa tartanka beenta bilays. Bila Cabdinuur iyo caaqilkayga ha iga bixina. Waxaan rabaa inaad dhegaysataan tartanka beenta. Waa la tartamaya, labadan wiil baa tartamaya. Waa wiil qaxootinimo ku jooga Yurub oo 2 sano joogo kaam ku jira. Bal noo sheeg inta uu kafeega ku cabo. Okay.
Oo ah difaaca stress ma hayo, waa raaxaysanayaa. Maasha Allah, maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan.
Okay, raalliga ahaada, nin baa iga qasay. Bila Cabdinuur iyo caaqilkayga, raalliga ahaada, haddaan idiin shidaya. Raalli iga ahaada, raalli iga ahaada. Okay, beenti baan idiin shidaya, tartanka beenta.
Maasha Allah, maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan. Kofeega aan cabayo waa 50, £50 way, £50 oo ah difaaca stress ma hayo, waa raaxaysanayaa. Maasha Allah, maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan. Kofeega aan cabayo waa 50, £50 way, £50 waa kana kofeegaasaan cabaya, £50. Waa raaxaysanaya, waa soo shaqaystay, boorsadayda waa ii buuxdaa, akoonkayga waxay u filan baa igu jira. Laakiin waxaan diidana tuugnimada iyo wax wey beenta iyo dulinimada. Nin baa wuxuu ku soo qorayaa ma kuwasaa, maxaa wasaysaa, maxaa wasaysaa? Nin qoore leh, nin qoore leh ku dhahay waa ma kuwasaa. Ya anigu Farmaajo iyo wallaahi waxaan la rabay oo uqsimu billaahi ah, ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, wuu fahansanaa. Hadduu Gaas soo noqon lahaa, Gaas hadduu soo noqon lahaa, dowladda federaalka meel ay ka baxday baa la weyn lahaa. Wallaahi $50 baan wallaahi kafeegaas ku cabeeya, inaanan been sheegay, $50. Ani waxa weeye 6 maalin iyo habeenadeedii oo isla socdaan.
Shaqaystaa, hal maalin baan fasax leeyahay. Maalinkaas meesha aan fadhiisto 300, $400 baan kaga kacay. Wallahi, 300, 400 US dollar oo lacag ah baan kaga kacaa. Kafeegan $5 iyo $4 iyo ma cabo. Baalkii baa ii imaanaya, haddaana live ka bixin waa idin tusaya intuu yahay qiimihiisu. Waa $50 wey, $50, $50 wey oon bun lagaa dhimay. Haddaa meeshan wax ka cuntidna, aad rabaa inaad wax ka cuntid, $500 baa kaga kacaysaa miiska. Marka anigu waxa weeye dugaag ama inagumeed maahi. Dowladda Soomaaliya waxa weeye halka inta caab maanta dhan ka yidhaah dowladda federaalka nabad iyo nolol balanbalaye, islaamaha dumarka waxaaba kaaga daranba, dumarka lasoo lugoynayaaba kaaga daranba ee lagu yiri hortee nabad iyo nolol taageera, ee maryaha waaweyn ee carruurtoodii dayacay, ciyaalkoodii ka qaylinayaan hoogayo ba'ayaydaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa $50 wey kafeegaasa ku cabeeya. Rasiidkan waa soo socda. Ani maahi inagumeed iyo laangaab 3 faran iyo $3 iyo $4 iyo wax ku cabe maahi. Islaamaha kan carruurtooda ka agooyayaan ee hoogayo ba'ayey balanbalayey hooyo caana isiida ku hayaan ee ka agbarooranayaan oo kale maahi. Oo dowladda Soomaaliya Khayre saddexdii bil, afartii bil waxay 200, 300 ka sugaan maahi.
Okay, kani waa ka.
Anigu waxaan shaqaystaa 6 habeen iyo maalmahoodii baan shaqaystaano. Nin isku filan oo bannaan degay oo maalinka uu fasax yahay $1000 ka tallaabsadaan. Marka inagumeed Farmaajo iyo Khayro kala ah anigu waxa weeye waxba ugama baahan yahay, laakiin waxaan leeyahay dadkii ammaan siiya.
Okay, wallaahi, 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 bilaahi tallaahi, kuwan inaan waxaan hawshan u samaynayo isaga.
Maasha Allah, maanta maqaaxidaasaan joogaa. Kan carruurtooda ka agooyayaan ee hoogayo ba'ayey.
Okay, waxaan hawshan u samaynayo waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan rabaa inaan soo koobo in ay khalad dambe social media la soo galaan iyo bakbak iyo nacnac. Waxaas looma baahna, waxaas looma baahna. Okay, Bojobaja isaguna muxuu ina yidhi? Bojobaja isna wuxuu ina yidhi, okay, isna wuxuu ina yidhi booliis meel joogaan u tegayaa, waxaan dhahayaa buu dhahay.
Hey, anaa bixiya mishaarkayga, anaa bixiya. Bullshit! Shaqada si fiican u qabo. Wallahi been ma. Wallahi billahi tallahi been ma. Askari Maraykan halkaa gaalku kala leexanaya askariga xataa.
Okay,
Askariga intaan u tagaan dhihi karaa, hey, anaa bixiya mishaarkayga, anaa bixiya. Bullshit! Shaqada si fiican u qabo. Wallahi been ma. Wallahi billahi tallahi been ma. Askari Maraykan halkaa jooga intaan u tagaan waxaan leeyahay, listen man, gaarigan meesha dami baan leeyahay, gaarigan dami, gaaskiisa anaa bixiyo, dami gaarigan baan leeyahay, ma garata? Markaasuu leeyahay, maxaa u damiyaa, shaqaan ku jira. Waa inuu explain gaariga askariga wuxuu u shidan yahay. Anoo Duqbilow waa inuu i explain gareeyaa, uu dhahaa gaariga wuxuu u shidan yahay, Duqbilow, shaqaan ku jira, mudane, shaqaan ku jira, ma garanaysa, shaqaan ku jira, saa darteed buu gaariga u shidan yahay. Hadduusan shaqo ku jirin, waxaan ku khasbi karaa inaan gaariga ka damiyo, dhaho gaariga shutdown ku samee. Bullshit! Waxaan waa tagsigayga, cashuurta laga qaaday baad ku raaxaysanaysaa le. Heerkaas America lagu kala daba.
ya u sheekeeyaan dadkan haddaba Soomaaliya? Soomaaliya yaa u sheekeeyaan? Okay, ka sii darane, mid kaloo ka sii daran baan idin tusayaa. Tii hore waxay ahayd faan iyo bakbak, hadda xaaladdu waxay maraysaa xaggii diinta isaga.
Hal arrin oon idinku celinayo oon idiin sheegay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, indhaha isku qabta markaad sheegaysaa, indhaha isku qabta oo waxaa tidhahdaa radiallaahu canhu, radiallaahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Indhaha isku qabo, waa inuu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hortaada yimaado wey. Halkaa wajahadde markaad indhaha isku qabatoo sheegayso, waa inaad qiirootaa weeye. Waa inaad sida wiilasha waddamada kala joogo aad dareentaa madaxdooda siday u weynaysiiyaan, waa inaad adigana u weynaysiisa weye. Waa inaad tidhahdaa radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, radiallaahu canhu.
Get out of here.
You know what I'm saying?
Laa ilaaha ila Allahu. Soomaaliya yaa u codayseen labadan wiil haddaba beentooda. Okay, waxaan soo qabanayaa aaway Saciid Caano Entertainment, wiilkan abtiga uu ahaa. Soo dhowo abti Caano, soo dhowo abti, soo dhowo. Wiilkan abtiga uu ahaa Caano, sacabka loo garaaco. Soo dhowo abti. Abti waa ku soo qabtay, kaamarada qabso. Abti, kaamarada qabso. Caano, Caano, isug, waa ku noqonayaa Caano mar kale. Okay, Caano, ha abti.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waaryahay, waaryahay, de Cabdixakiino, waarde malaka waala masacdan ba laga hesiiyaa.
Hee abti.
Malaka waala masacdan ba laga hesiiyaa.
Abtiyo, hee. Ya.
May maqashaa?
Waa ku maqlanaa si fiican.
Waar malaka waala masacdan ba laga hesiiyaa.
Abtiyo, galaas kafeega oo konton dollar noo sheeg.
Subxaanaka. Aniga waxaan dhihi lahaa horta labadooda beenta ku saman yihiin, se beenta u dhaaranayaan maaragtay, labadooda horta taba ka saman yihiin kow dhe.
Haye.
Ba balaayo balaayo ba ka daran tahay, balaayo balaayo ba ka daran tahay.
Wallaahi bay labadooduba mareen.
Labadooda wallahi mariya horta been. Wallahi waan fuuray, waan fuuray, waan fuuray kow dhe.
Abtiyo.
Ba ninka 50-ka doorashaa ku cabeeya waa la fahmay, waa cusub yahay kow dhe.
Haye.
Buduqbilow booliis meel taagan baan dhahayaa mataqaana gaariga demi.
He.
Oo yaa sidee baa lagu dhahaa? Ma dhahay inaa weydiiso, in la weydiiyo waa sidee baa ku dhahaysaa how to turn the car off?
Abtiyo, Minnesota joogtaa, Minnesota joogtaa, weliba waxaa tahay dadka communityga ugu activesan ee ugu magaca dheer oo la yaqaano, magaalada laga yaqaano.
Maxaa
Booliis intaa u tagtid ma oran kartaa waryaa dami?
Abti wallah caawa igu qoslisay. Caawa igu qoslisay. Ani waxaan siiyey koobka Duqbilow aan siiyey. Booliiska ha u sheego gaariga ha damiye. Next waxaan leeyahay booliiska dami gaariga leeyahay Duqbilow. La hadal adeer baan leeyahay. Go dhe.
Caano.
Kan kala ma aqaan, kan kala ma aqaan, kaas ma garanayo kaas go dhe.
Abtiyo, 50, wallaahi billaahi tallaahi buu dhahay, $50 baan ku cabbaa.
Koobka waxaan siiyey Duqbilow.
Axmed Nuur oo isoo dalba oo soo qabanaya, konton dollar baan ku cabbaa buu dhahay kafee.
Waraa tareen buu saarnaa baa umaleynaya, kaas tareen buu saarnaa. Sawirka wuxuu ekaa tareen buu ekaa, tareen buu saaran yahay abti. Ka sheekee.
Abtiyow, xero qaxooti kaan buu ku jiraa, ka sheekee.
Ya ma labadaba isma dhaamaan, labadaba waxa waaye kadaabiin waaye, beenlowyaal waaye. Ya dhaartaa u sheeg, dhaartaa ha joojiyaan, dhaarta ha joojiyaan, u sheeg.
Ya. Abti, la dardaaran bacdama aad xashka u socotid kabcadi.
Ya waxaan leeyahay dhaarta iska joojiya. Dadka daawadana waa dad walwaalan baa daawada labadaas qof. Labadaa qof ma fayooba saad u arkay aniga maanta dhan wallahi billahi isku hadiy wallahi almost beenta la sheegayaa. Subxaanaka ya warnida social media ka bax Cabdixakiin garaad ka bax, iska dhaaf, no more.
Abtiyow, dad kalaa soo qabanaya, aad mahadsan tahay.
Retire garee, retire garee.
Gabar aan jeclahay oo almaadeernahay oo habaryartaana way soo gashay, waa u shidayaa beenta adduunka.
Haye haye, waa islaamaya khiyaarta, waa islaamaya.
Okay, abti ka caliya.
Haye.
Waxaa soo gashay gabar aan aad u jeclay, adeertay ah, ina Darwiish, ina Darwiish. Tartanka beenta meesha ka socda maanta, labadaa nin waa wiilkii magafe soo maray. Okay, okay, isaga ina kabla laxinaada isaga. Okay, beenta ugu horeysa waa beentan.
Maasha Allah, maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan. Kofeega aan cabayo waa 50, £50 way, £50 waa kana. Kofeegaasaan cabaya £50, waa raaxaysanaya, waa soo shaqaystay, boorsadayda waa ii buuxdaa, akoonkayga waxay u filan baa igu jira. Laakiin waxaan diidanahay tuugnimada iyo waxa weye beenta iyo dulinimada. Nin baa wuxuu ku soo qorayaa ma ku wasaa? Maxaa wasaysaa? Maxaa wasaysaa? Nin qoore leh, nin qoore leh ku dhahay waa ma ku wasaa? Ya.
Wallaahi waxaan la rabay oo uqsimu billaahi ah, ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, wuu fahansanaa. Hadduu Gaas soo noqon lahaa, Gaas hadduu soo noqon lahaa, dowladda federaalka meel ay ka baxday baa la weyn lahaa. Wallaahi $50 baan wallaahi kafeegaas ku cabeeya, inaanan been sheegay. $50 ani waxa weeye 6 maalin iyo habeenadeedii oo isla socdaan shaqaystaa. Hal maalin baan fasax leeyahay. Maalinkaas meesha aan fadhiisto 300, $400 baan kaga kacay wallahi. 300, 400 US dollar oo lacag ah baan kaga kacay. Kafeegan $5 iyo $4 iyo ma cabo. Baalkii baa ii imaanaya, haddaana leef ka bixin waa idin tusaya intuu yahay qiimihiisu. Waa $50 wey, $50, $50 wey oon bun lagaa dhimay. Haddaa meeshan wax ka cuntidna, aad baa inaad wax ka cuntid, $500 baa kaga kacaysaa miiska. Marka anigu waxa weeye dugaag ama inagumeed maahi. Dowladda Soomaaliya waxa weeye halka inta caab maanta dhan ka yidhaah dowladda federaalka nabad iyo nolol balanbalaye. Islaamaha dumarka waxaaba kaaga daranba, dumarka lasoo lugoynayaaba kaaga daranba ee lagu yiri ordee nabad iyo nolol taageera, ee maryaha waaweyn ee carruurtoodii dayacay, ciyaalkoodii ka qaylinayaan hoogayo ba'ayaydaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa $50 wey kafeegaasna ku cabeeya. Rasiidkan waa soo socda. Ani maayi inagumeed iyo laangaab 3 faran iyo $3 iyo $4 iyo wax ku cabe maayi. Islaamaha kan carruurtooda ka agooyayaan ee hoogayo ba'ayey balanbalayey hooyo caano isiida ku hayaan ee ka agbarooranayaan oo kale maayi, oo dowladda Soomaaliya Khayre saddexdii bil, afartii bil waxay 200, $300 ka sugaan maayi. Anigu waxaan shaqaystaa 6 habeen iyo maalmahoodii baan shaqaystaa. Anugu nin isku filan oo bannaan degay oo maalinka uu fasax yahay $1000 ka tallaabsanaa. Marka inagumeed Farmaajo iyo Khayro oo kale ah anigu waxa weeye waxba ugama baahan yahay, laakiin waxaan leeyahay dadkii ammaan siiya.
Okay, in adeertay baan ugu soo celinayey. Koobkaasi waa koobka koowaad, waa ciyaaryahanka beenta ee reer Yurub usoo tartamayey. Ciyaaryahankii kalaa bilaabmay ee wardayga ahaa isagu.
Gaalku kaa leexanaya askariga xataa askari baan intaan u tagaan dhihi karaa, "Hey, anaa bixiya mishaarkayga, anaa bixiya." Bullshit. Shaqada si fiican u qabo. Wallahi been ma, wallahi wabillahi tallahi been ma. Askari Maraykan halkaa jooga intaan u tagaan waxaan leeyahay, "Listen man, gaarigan meesha dami," baan leeyahay. "Gaarigan dami, gaaskiisa anaa bixiyo, dami gaarigan," baan leeyahay. Magarata? Markaasuu leeyahay, "Maxaa u damiya? Shaqaan ku jira." Waa inuu explain gaariga askariga wuxuu u shidan yahay. Anuu Duqbilow waa inuu i explain gareeyaa, uu dhahaa gaariga wuxuu u shidan yahay. Duqbilow, shaqaan ku jira, mudane, shaqaan ku jira, ma garanaysa? Shaqaan ku jira, saa darteed buu gaariga u shidan yahay. Hadduusan shaqo ku jirin, waxaan ku khasbi karaa inaan gaariga ka damiyo, dhaho gaariga shutdown ku samee. Bullshit. Waxaan waa tagsigayga, cashuurta laga qaaday baad ku raaxaysanaysaa le. Heerkaasi America lagu kala.
Okay, cunugii hore wuxuu sugayey, wuxuu ku jira meesha tareenada lagu sugo ayuu ku jira ee buuqa ahayd. Kafee yar buu maqaayad ka soo qaatay, beentaasna aad buu inoogu cabay. Okay, Axmed Nuur baan soo qabanayaa. Axmed Nuurow. Okay, Bashiir baan soo qabanaya. Bashiir, Bashiirow, soo qabso. Waa ku soo qabtay Bashiir. Bashiirow, Bashiir, cod ma lihid Bashiir, cod ma laha Bashiir. Codkaa kaa xidhan. Okay, Axmed Nuur oo ku aaway dee, isoo qabaa dhahday. Okay, Axmed Nuur aaw? Axmed Nuur, Axmed Nuur, soo qabso, soo qabso. Maxamed Khadar, ballan waayo, waa ku soo qabanayaa.
War Waxaas adduunka ku nool dhacallaa hooyadaa ku yaal.
Axmed Nuuro.
Ah.
Inaadeero gacali ka sheekee.
War waxaasaa ku nool adduunka, intuu meel tariin buu joogaa, markaasuu ku leeyahay wallahi adduunka waa iska dhacdaa.
Axmed Nuuro, inaadeero wuxuu ku jiraa meesha tareenka lagu sugo.
War waxaasi bal ka waran, nacallaa waa inuu gumeyd wuxuu ka hadlayaa $50 baa kafey ku cabay buu ku leeyahay, bal wuxuu dadka ugu sheekeynayo.
Axmed Nuur, adigu xaggee joogtaa?
Wallaahi bilaahi tulla Sweden baa joognaa, weligay $50 meel kafey lagu cabay maana arag.
Inaadeero Sweden baad joogtaa, thank you. Goormaad soo gashay Sweden?
2012-kii.
Okay, 2012kii baa timi. Isagu wuxuu joogaa 2 sano. Nolosha Yurub oo dhan ka sheekee, dulmar.
Wallaahi meel kafey labiyo lagu cabo $50 horta weligeeba ma arag, kow dhe.
Haye.
Oo maaba aqaan meel kafey $50 lagu cabo. Ma Maraykan baa meesha kafey $50 lagu cabo?
Okay.
Wallaahi
Okay, Axmed Nuurow.
Ah.
Sweden baad joogtaa, 2012kiina waa timi.
Sax.
Wiilkan magafuu soo maray, nolosha uu ku jiro waxaan rabaa inaad dadka u qeexdid, dadkii 2 sano joogay ee magafa soo maray nolosha ku jiraan.
San yahay, ma fahanti. Ma fahantay?
Haye.
Meel 12 $50 kafey lagu cabana ma joogo, ma fahantay?
Haye.
Marka ninkan waa nin dhalinyaraa, cayrtiisaasu iska sugaa, ma fahantay?
Haye.
Tariin buuna meesha ku sugayaa, adu maadan dareemayn buuqa iyo qaylada meeshuu joogo, ilaa qofku meeshuu joogo.
Ha meesha Tareenka ay ahayd, meesha tareenka lagu sugo.
Haa, maqaaxi yaroo carabuu fadhiyaa, marka waaba aragtaa dadku inay ag marayaan, ma fahantay?
Ha, oo ay tareenkii sugayaan.
Haa, marka dadku wuxuu ka dhaadhicinayaa $50 baan kafey ku cabaa, ma fahantay?
Ha.
Waxaasi ma soconayso. Oromka duqbilooyaan horta hadalkiisa dhex gelayaa, ha iga jirin, ma fahantay?
Okay, gal oramka duqbilow, ku soco. Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur aan ku soo qabtay, isug, isug. Axmed Nuur, aawe Axmed Nuur? Isug, waa ku soo raadinayaa. Axmed Nuur oo khadka dhan baad ka baxday. Okay, Axmed Nuur. Okay, Bashiir baan soo qabanaya. Axmed Nuur, khadka oo dhan baad ka baxday. No answer weeyaan Bashiirna. Bashiir oo ka baxoo soo noqo. Maxamed Khadar, isoo dalbada aan ku soo qabta waa yahay. Maxamed Khadar oo ma ku hayo. Maxamed Khadar ma ku hayo. Aad baan uga xumahay Axmed Nuur inuu iga go'ay. Okay, Axmed Nuur waa kan. Axmed Nuur, Axmed Nuuro.
War waa iga jeereeniyo, balaa isoo wacwacaysa, balaa isoo wacwacaysa.
Soo gal Axmed Nuur, ku soco, ka hadal bujibaja.
Waxaas oromkaasaan la yaabanahay, wuxuu ku war waxaa oromkaani anugu hadda halkan joogi lahaa barra madaxa laga goyn lahaa.
Haye.
Oromkaas madaxa barra laga jari lahaa hadduu aaggan Yurub joogi lahaa, ma fahanti?
Haye.
Laakiin waa nasiib xumo, hadda Maraykanku joogaayo, wuxuu rabu iskaga hadlayaa, afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan, ma fahanti?
Haye.
Oo waa dee nin markuu xaggaa joogay Muqdisho tegeyna dee Farmaajo kabaha inuu u qaadi jiray baa lii sheegay, ma fahanti?
Haye.
Oo dhihi jiray maalin walba mataqaanaa maalin markuu baxaya xataa waa la weydiiyaa, ma fahamti?
Ninku waa qolaba markaa sidiisa ayaad u haystaa adigu inuu yahay.
Waa ninkaniniyo waa jajabka waa iska meelahaas, waa dadkii Soomaaliya yimaaday. Kolba saan taariikhdiisa ku hayo, ninkani maaha Soomaali saxa.
Haye.
Waa anigii saa taariikhdiisa aan ku maqlay, waxaa laygu yidhi ninkan Soomaali saxa maaha, ma fahamti?
Haye.
Marka bal adaa Mareykanka joogay, bal ninkaa xog yara naga sii.
Wallahi xogta ninkaasi dee waa ogyihiin ogaadeen oo dhami ninkaasi reer Cabdille Aadan Khayr buu sheeganayay, dhalashadu waa kala noqdeen. Niman badan oo odayaala oo reer Cabdille aan la hadlay ilaa Kismaayo ah waxay ii xaqiijiyeen in dadkii Jubbada joogay uu ka mid ahaa oo ay yacni magta la bixiyaan Aadan Khayr.
Sax.
Ninkaas inaadir waxaan ka soo wadaa dokumentiya aad iyo aad u badan, Axmed Nuurow.
War waa
Insha Allah waxaanan soo wadaa fadeexado uu social media dambe kaga cararayo ilaa iyo Familigiisa debli baan u dhaadhacayaa, debli waxaan u joojinayaa ma jirto.
Mayo. Bay madaxa ka saar garaad, aniga may maqashaa?
Kowdha waxaan u joojinayaa ma jirto. Waxaan soo wadaa 20,000 oo fadeexadood oo uu kaga cararayo social media ayaan soo wadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanan keenayaa dhowaan insha Allah bidnillahi kariim. Weli processka qaar baan hayaa, dokumentiyada aan ka soo wado Bujubaja qaar waan hayaa, qaarna weli waan ku daba jiraa. Ninkani laysanka waalida wuxuu naga soo codsaday inaanu siino haddaanu xerta shiikha nahay sanadkii 2016 dhammaadkiisii.
Xerta Sheekh horta inay Yurub joogaan oo meel kasta joogaan muu sheegto horta adu dadkana daawanaya xerta
War wax walba wuu og yahay, dhinayd baanu ku dhufannay. Waa og yahay in xerta shiikhu meel kasta daadsan yihiin. Sanadkii 2017
Qofkii loo baahdo xogtiisa daqiiqado lagu keenayo.
Ha, sanadkii 2017 wuu soo abalay gareeyay laysanka waalida, haddana waanu ka diidnay annagoo waxyaalo badan eegana. Sanadkii 2018 buu soo noqday, denied baan denied garaynay annagoo wax kala eegana. Waxaan u approve garaynay inaanu siino sanadka 2019 laysanka waalida Bujubaja.
Waa maynik war af Soomaaligiisa xataa inaad horta inaad mid baa kuu sheegaya.
Marka Intii Axmed Nuurow intii aan ka sii jeeday wuxuu moodaya isagu view buu raadinaya, laakiin fantu daaqaya, sun buu cabaya, sun baa ku socotay, viewgiisu sun buu ahaa.
Wax walba anigu
Muddada intaas leeg waxaan uruursanayay dokumentiyo aad u badan oo isaga noloshiisa iyo nolosha familigiisa ah. Anigoo maanta Sheekh Soomaaliya waxaan bartan ka ballan qaadaya oon bulshada Soomaaliyeed tusaya Duqbilow oo social media ka cararay haddaan idin tusi waayo maradaan ku jiro ninkuma jiro.
May garaad, waxaa garaad horta waxaad adigu mar garaad meeshaad geshid maaragtay inaad dhulka la jirtid mooyaane, ninkaas adoona meel adag kaga soo harin oo Soomaali aadan ka qaban, waa fadaro Soomaali ku dhex jirte. Radiallahu canhu buu ku hayaa.
Dheeraya Axmed Nuurow Waxbaan ku tusayaa. 2016 buu soo galay, 2017 buu soo galay, 2018 buu soo galay. Markaan ku bilaabay hadda karbaashkii dib dambe hadal miyaad uga maqashay?
Wallaahi maana waaba hadalkiisa waa yaraaday, ma fahantay?
Hadalki teeda kale ka dhaaf buu xitaa bixinayaa, ka dhaaf. Hadda video aan soo sameeyey waa ka dhaaf buu ahaa.
Ninkii Faroola ahaana
Yani qofku marka uu ku hadlaya hadallada waalida soo wata.
Ninkii Faroola ahaana arrintiisa anugu habeen dhaweyto waan soo qoray yuhuudka, ma fahantay?
Haye.
Habeen dhaweyto waan soo qoray inuu dhintay baa markii hore liisoo sheegay, laakiin markii dambe waxaa laygu yiri ma dhiman, waa noolyahay, ma fahantay? Oo waxaa la yidhaahday isagu meel kasta waa taagan yahay, ma fahantay?
Haye.
Xog hadda waxaan raadinayaa wiilkiisa hooyadiisa u dilay, arrimahaasoo dhan baa hadda ku dhex jiraa, ma fahantay?
Adigu Axmed Nuurow wixii aad xog iyo akhbaar aad heshid oo dhan balluuqa soo gal insha Allah.
Wixii akhbaara la helo hadda akhbaaro yaryar baa la hayaa, hooyadii qaabka u dilay ninkani Garowe inuu macnihii dadka madaxda ah ku dilo, xogag badan baa hadda raadinayaa, ma fahantay?
WhatsAppkan kuu soo dirayaa, WhatsAppkayga wixii war halkaas ii soo dir insha Allah.
Absolutely, absolutely, absolutely. Ninkaa oromka ana arrintiisaas gal.
Okay, thank you. Aad baad u mahadsantahay.
Kuna soco barnaamijka, wixii halkaa ka hadlana xerta sheekh baa kor ka akhrinaysa.
Allah yaa cisay Axmed Nuur, aad baad umahadsantahay.
Hayena.
Okay. Aawa Bashiir. Okay, Bashiir aan soo qabto. Bashiiroo dhinayd buu leeyahay, waa diidayaa. Messengerka iga soo wac Bashiir. Bashiiroo messengerka iga soo wac. Messengerka iga soo wac Bashiir. Wiga Bashiir baan wacayaa.
Axmed Bashiir isaga, Axmed Bashiir, okay. Axmed Bashiirow.
Waa ku salaam, guddoomiye Xasan Sheekha.
Waa kaa qaaday iwara inaadeer.
Waa kuu fiicanaa, guddoomiye, caad baa u fasaxaysa oo caa u garbaashtay.
Inaadeer, waxaad ii sheegtaa meel kafeegu $50 ka yahay, ma garanaysaa?
Meeqo maxaa tiri?
Galaaska kafeega meeluu $50 ka yahay ma noo sheegi kartaa?
Guddoomiye, ma garan. Guddoomiye, waxaa jooga Yurub baa joogaa, ma garan.
Ya.
Wallaahi ma garan, ma wallahi ma aqaan.
Allah yaa Ciise, ku soco barnaamijka.
Aad baa u farca.
Ah, Bashiirow. Bashiir, Bashiir.
Niyo horta niyo meeshii baalkii horta Facebook horta u waashay, social media sanadkan u waashay, ma garad?
Haye.
Niyo beentii tii ugu weyneed baa caawa laska gadayaayo. Horta wallahi anoo sii seexanayaan lifeka arkay. Horta yarka yara xiiqsan ee Yurub leh $50 baa sharaab lagaga cabaya, kafee baa lagaga cabaa. Horta yarkaas waxaan malaynayaa qaybta waalidu toos u garaacaya, ma garad? Marka isaga horta hadal badan oran maayo. Qofka hadduu waalida gargaraacdo toosba Yurub, qofku moogtahay markuu meel kaam la geeyo stress baa ku furmo, waalida wuxuu doono iskaga sheekeeya, ma garanaysa? Qofku markuu stress badan maskaxdiisa la daristo. Noocyadanna daawadooda waan hayaa runtii, waan u diri lahay, laakiin garan maayo meelaanu kaga xidhiidho. Aad buu wallahi u garaacayaa waa yarkii 50-ka doolar ka sheekeynayay.
In adeero uu igu qosli siiyey, waxa uu fadhiyay meesha tareenada lagu suga, ma ogtaa?
Isuu leeyahay $50 baan ku cabaaya nabad iyo nolol iyo waxbuu waa fadhayba $50 iyo nabad iyo nolol iyo maxaa iyo kafeegan kontonka waxa maxaa meesha keenay?
Waa nin waalan inuu ahaa, waa la iska arkay.
Niyo nin kalaan rabaa niyo isaguna in halkan caawa fariin uga gudbiyo life. Ma garatay?
Waa kee? Ku soco, ku soco.
Oo ninkan Bilow la yidhaaho oo niyohow la leeyahay.
Sug Bashiir, isug. Ku soco inaad Bashiir.
May maqlaysaa iminka?
Haddaan ku maqlaya, ku soco, soo bilow.
Oo ninkan Duqbilow la yidhaaho ee bujubajaadan ee Maraykanka fadhiya ee niyahow ku waashay, ku khafiifay Farmaajo iyo khayraasa iyo nabad iyo nolol iyo hebel baa i istaagaya, waxaan ka sheekeynaya dad faamiligiisa oo Oromaa oo aan aqaano ayaa halkan ku dayacan, ma garad?
Ya. Ha. Xaggee joogaan? Ii sheeg bal.
Waxay joogaan inaad Laascaanood bay joogaan, weliba aan muuqaal ka soo duubayaa. Waa family dhan oo ninka isku abtirsan oo Etoobiyaan Oromaa.
Codkaaga kor qaad Bashiir, dadka aad bay arrintan uga heleene.
Dad faamiligiisa oo reerkooda oo Etoobiyaan ah oo barakacayaala oo Laascaanood degan baan u hayaa, ma garad?
Haye.
Oo niyahow waa dad Etoobiyaan ah. Dhowr jeer baan dadka weydiiyey, waxaan ku ninka noocaasa ma taqaana? Ninkan Ogaadeen buu sheegtaa, weliba Ogaadeen maaha, waa Etoobiyaan, reer yaroo Etoobiyaan magac yar leh oo dadkan Etoobiya degaa buu kasoo jeedaa, ma garad?
Haye.
Oniyo ninkan Daarood marna Daarood isku qaaday, marna hebel baa waxyaa isku qaadaya.
Ha.
Xaqiiqda haddaad doonaysaan bulshadan ay maqlayso caawa.
Ha.
Anaa warbixintooda dhan usoo duubaya, reerkooda iyo faamiliga iyo jifida uu Itoobiyaanka ka yahay. Ninka oo Itoobiyaanka muslimka ee Ogaadeenka intuu ku tarmay markii dambe dhalasho Ogaadeena iskiri qaada, laakiin way la go'day, ma garan?
Haye.
Deniyo ninka informationkiisa dadkoodii baa halkan degan aan haynaa, barakacayaala oo Laascaanoo degan. Dadkooda inuu ka carara maaha, dadkooda horta niyo ahow ha u soo fadhiisto, ha dhaho deniyo ahow Daarood baan isku haystay, iga raali ahaado, de maanta laga bilaabo reerkaasa ku tirsadaa ha dhaho.
Haye.
De markaa niyo ahow warbixintaana waan u hayaa bulshadu hadday maqlayso. De bujabaja in adeer bilaa caleeg naga daadha ciyaarta, naga daadha, naga daa annaga dadkaaga hayno halkan ku hayno maalin walba.
Insha Allah, bal Bashiir, wixii information aad hayso luuqa ii soo gal.
WhatsAppkayga waad haysaa, insha Allah, bal isoo wac insha Allah.
Haye, insha Allah, anaa kusoo wacaya, wixii information anaa kusoo siinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Okay, dadweyne badan oon hore ugu jirin baa soo galay. Marka hadda waxaan idiin shidayaa tartankii beenta ayaan ugu celinayaa labadan wiil ee beenta ku tartamayey. Waa kii ugu dambeeyey aan idiin shidaya haddeer insha Allah. Dariskayga xalaasha baa soo galay insha Allah, isuga. Okay, insha Allah, waxyar waxyar waxyar. Okay, wiilkani kaamka qaxootiguu ku jiraa, $50 buuna shaaha ku cabaa.
Stress ma hayo, waan raaxaysanayaa, maasha Allah. Maanta maqaaxidaasaan joogaa, maqaaxida ugu qaalisan. Kofeega aan cabayo waa 50, £50 way, £50 waa kana kofeegaasaan cabaya, £50. Waan raaxaysanaya, waan soo shaqaystay, boorsadayda waa ii buuxdaa, akoonkayga waxay u filan baa igu jira. Laakiin waxaan diidanahay tuugnimada iyo wax wey beenta iyo dulinimada. Nin baa wuxuu ku soo qorayaa ma kuwasaa, maxaa wasaysaa, maxaa wasaysaa? Nin qoore leh, nin qoore leh ku dhahayo ma kuwasaa. Ya.
$50 shaah ku cabaa ku lahaa.
Anigu Farmaajo iyo wallaahi waxaan la rabay oo uqsimu billaahi ah, ninka la yidhaahdo Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, wuu fahansanaa. Hadduu Gaas soo noqon lahaa, Gaas hadduu soo noqon lahaa, dowladda federaalka meel ay ka baxday baa la weyn lahaa. Wallaahi $50 baan wallaahi kafeegaas ku cabeeya, inaana been sheegay, $50. Ani waxa weeye 6 maalin iyo habeenadeedii oo isla socdaan shaqaystaa. Hal maalin baan fasax leeyahay. Maalinkaas meesha aan fadhiisto 300, $400 baan kaga kacay wallahi, 300, 400 US dollar oo lacag ah baan kaga kacay. Kafeegan $5 iyo $4 iyo ma cabo. Baalkii baa ii imaanaya, haddaana leef ka bixin waa idin tusaya intuu yahay qiimihiisu. Waa $50, $50, $50 oon bun lagaa dhimay. Haddaa meeshan wax ka cuntidna, aad rabaa inaad wax ka cuntid, $500 baa kaga kacaysaa miiska. Marka anigu waxa weeye dugaag ama inagumeed maahi. Dowladda Soomaaliya waxa weeye halkan inta caag maantana ka yidhaah dowladda federaalka nabad iyo nolol balanbalaye, islaamaha, dumarka waxaaba kaaga daranba, dumarka lasoo lugoynayaaba kaaga daranba ee lagu yiri ordee nabad iyo nolol taageera, ee maryaha waaweyn ee carruurtoodii dayacay, ciyaalkoodii ka qaylinayaan, hoogayo ba'ayeyda leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa $50 wey kafeegaas ku cabeeya. Siidkan waa soo socda maahi inagumeed iyo laangaab 3 faran iyo $3 iyo $4 iyo ku cabe meesha.
Hello. Give me less than 15 minutes.
Hoogayo ba'ayey, balanbalayey, hooyo caano isiida ku hayaan ee ka agbarooranayaan.
Right now? Yeah, I'm there.
Maahi oo dowladda Soomaaliya Khayre saddexdii bil, afartii bil waxay 200, $300.
Can you bring Okay, can you bring me the latte?
Maxaa shaqaystaa?
The Starbucks latte.
Iyo maalmahoodii baan shaqaystaano nin isku filan Bannaan degay oo maalinka uu fasax yahay $1000 ka tallaabsanaa.
Or our taxi. Our taxi.
Marka inagumeed Farmaajo iyo Khayro kalaa waxa weeye waxba uma baahin, laakiin waxaan leeyahay dadkii ammaan siiya.
Okay. Yeah. Kan waa beentaas, barnaamijku waa ka soo baxaya, business baa ii soo gelaya. Business baa iga soo yar kala dhex galay. Okay.
Askari baan intaan u tagaan dhihi karaa, "Hey, anaa bixiya mishaarkayga, anaa bixiya." Bullshit! Shaqada si fiican u qabo. Wallahi been ma, wallahi wabillahi tallahi been ma. Askari Maraykan halkaa jooga intaan u tagaa waxaan leeyahay, "Listen man, gaarigan meesha dami baan leeyahay, gaarigan dami, gaaskiisa anaa bixiyo, dami gaarigan baan leeyahay."
Okay, cunuga Gallaadi ka imaaday oo tahriibta ku jooga,
Waa beentaas, barnaamijka waa ka soo baxayaa.
Cunuga Gallaadi ka imaaday oo tahriibta ku jooga, bas wuxuu joogaa meel train stationa, 2 sano ayuu Yurub joogaa, kaam qaxooti buu ku jiraa, $50na shaah buu ku cabayaa. Sidaa darteed waxaan fariin u dirayaa dadkii uu kaga imaaday tuulada Gallaadi ama beeshiisa ama ehelkiisa. Ta isagaa idiin sheegay inuu $50 shaah ku cabaya, bal soo waca, taleefanadu idinka dansanaya. Taas waa taas. Tabajubajana waa ujeedan, insha Allah dadweynaha laga sugayaa wixii codayna. Marka insha Allah bidnillahi kariim, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Thank you.